Waxaan kolley odhan doonaa dhowr kelmadood ayaan odhan doonaa, maadaama aan imi gobolkaygii labaad oo aan runtii horena uga soo noqday mas-uul qaran, maantana aan ogahay baahiyaha iyo dhibaatooyin badan oo ka taagan ama dalka guud ahaanba. Waxaan runtii horraysiinayaa saaka waddadaa markaan soo maray, dee xukuumad baynu doorannay. Xukuumaddii aynu doorannay waddadii u aragteenoo waxay ku taagtay gebi labay isag taagtay, ilamaa iyobaa la bixiyey qandaraaskeeda kala baydh si ay labada waddee cusbaa isugu xidhmaan. Waa aragteen daalkay ku joogsatay, buuxbuuxin baa ka dambaysay. Meeday shirkaddii qaadatay? Meeday hay-adihii dawliga ahaa ee la xisaabtamaya? Mee? Waxa iyaduna intaa dheer, haddii xanuun qof hayo oo isagoo TB qaba aad tidhaahdo gacantaan jaraya ama lugtaan jaraya, waa ta ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waddooyinka iyo gaadiidka. Runtii waa nasiib darro. Xukuumadda ummaddu waxay u doorataa inay hantidooda ilaaliso, inay baahiyahooda guud, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay dhaqaalahooda, hadday tahay horumarkooda, hadday tahay caafimaadkooda, inay ilaaliso waxna ka qabato. Waxaad mooddaa waxaan loo igman xukuumaddan. Muxuu tabayaa dalku baanu leenahay. Mee madaxweynihii dalkani baanu leenahay ee ummaddani dooratay? Inamada wasiirrada ee aan ku xisaabtamaynin dhaqaalaha dalku leeyahay, ee aan ku xisaabtamaynin in la ilaaliyo hantida ummaddu leedahay, baabuurta steering right-ka ah ayaan joojiyey, waa hadal ka soo yeedhay qof aan maanta xaaladda dalkana la socon, garanayna waxa uu duminayaa waxay tahay. 15,000 iyo ugu yaraan 1200 oo dealer ayaa ku kacaya arrintaa. Waxa gaadiid beelaya 3 milyan oo qof ayaa gaadiidkay isticmaalayeen. Inay yariintu mikrafoon qabsaday ama digrooto ku soo qoray uu yidhi gaadhi dambe oo steering right ma soo degayo. Maxaa keenay? Waxa keenay marka dawo loo waayey ee ay shaqadoodii gudan waayeen ee la yidhi waddooyinkiibaa cidhiidhiya, waddooyin baan jirin, baarkin baan jirin, sixmadiibaa Hargeysa ku badatay. Ma aha in wax la saaro gaadhiga steering right-ka. Haadkaa la beddeli karaa. Ummadda dhaqaalaheeda in la baabi'iyo oo digreeto la iskaga xarxariiqo aan soconaynin waa nasiib darro. Waxaan leenahay dalku waxbuu tabayaa. Dalku wuxuu tabayaa madaxweynihii la doortay ee u xil saarnaa howlahan taagan u xil saarnaa. Waxaa ogtihiin oo lama ilaawa ummadda oo dhammi xusuusan tahay in magaalo walba laga sameeyey badqabka gaadiidka oo lacag gaara lagu qaato, dakhli dawladdu soo ururta aanu ahayn shirkado private la siiyey. Waxaa ogtihiin liisamadii oo shirkad private haysato oo qofku in lacag laga qaado mooyaane aan inankii dareewalka ahaa ee la kantarooli lahaa ee taraafikadu ilaalin lahayd lacagun si looga helo shirkad private la siiyey. Buuggii gaadhiga waa ogtiin layska qoran la yidhaahdo gawaadhidaasaa ina dhibtay steering right-ka yaa loo bannaynayaa. Shirkadaha la doonayaa in adeer isug, shirkadaha la doonayaa shirkaddii Toyota inay timaaddo, tii Nissan ku timaaddo, oo halka ay intaasoo boqol oo kun oo qof ka ceeshayeen in shan shirkadood gacanta loo geliyaa baa la doonaya, sida maanta ka taagan shidaalkii oo dhaqaalaha ummadda in la ilaaliyo ayaa madaxweyne lagu doortay. Laguma dooranin in la yidhaahdo 120,000 ee gaadhi ee waddanka yaalla ayaa la freeze garaynayaa. Waar imise dealer baa kacaya? Waar ma iibsan karnaa gawaadhidaa Toyota soo samayso, kuwaa Nissanka ee steeringkoodu xaggan yahay? Waa gaadiid jaban oo dalka Ilaahay qaniimad uu siiyey.
Mee dadkii gaadiidka wax ka yaqaanee ka fikiri lahaa waxa? Meeday wasaaraddii howlaha guud? Meeday wasaaraddii gaadiidka? Mee madaxweynihii dalka loo doortay? Waxa aan suurtagal ahayn. Dalkan ganacsigiisu waa xor. Waxaa aan soo tiriyey oo dhanna berrito markaa meesha ka tagtaan dubbaa gacanta dawladda loogu soo celin doonaa. Kuwa isleh shirkado barayfida ayaa lagu haysan doonaa haddii Ilaahay nagu simo oo talada dalku ay gacantayada soo gasho. Waa salaamantii.
Waxaa jirta diiwaangelin iminka la qabanayo muddo 4 maalmoodaa layidhi gobolkii Awdalha loogu horraysiiye hana ku dhacdo. Suurtagal ma tahay inay muddo 4 maalmood ku qabsoomi karto diiwaangelintaasi?
Adeer, wallaahi runtii aad iyo aad aniga oo weliba danaynaya inay doorashu dalka ka dhacdo, haddana diiwaangelintaa muddadeeda waxaan la qabaa waxa dadka reer Somaliland oo dhan uu ka qabo. Waxa iminka Awdal baynu joognaaye ay ummaddu ka qabto ayaan kala qabaa. Waxa weeyaan in dadka jaanis la siiyo. Halkan anugu diiwaangelintii horaan joogay 148,000 kaadharkii xumaaday mooyaane ayaa iska diiwaangeliyey. Waxaa soo hadhay tiro ku dhow 40,000 oo kaadhoo kuwii horaa ayaana ilaa hadda la qaadan, kuwaasoo keliya aan 4 maalmood lagu bixin karay, inkasta ilaahay time kale aanu u samaynay. 4 cisho diiwaangelintu gobol walba way ku yartay, weliba gobolladeenna galbeedkaaba la qaatay. Marka la yidhaahdo Laascaanood baa lagaga qabanayaa 4 cisho, macquul miyay tahay? Runtii waxaan anigu u arkaa arrinkaasi inuu yahay mid aan aad looga fiirsan. Waxaanan ka qabanaa waxa ummaddu ka qabto iyo dadweynuhu wuxuu ka aaminsan.